Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa qaybta afraad ee ugu dambeysay taxanihii xanuunka thyroidka ayaan kasoo hadlaynay maalmahan. Saan horey idinkugu sheegayba, qaybtan waxaan kaga jawaabayaa su'aalo ka dhashay casharada aan soo gudbiyey oo aad soo weydiiseen. Waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa shan su'aalood oo muhiim ah. Su'aasha ugu horeysa waxaa waaye: xanuunka thyroidka calaamadihiisa oo dhan ayaan wada leeyahay. Markaan isbitaal tago ama la isoo baaro, xanuunka thyroidka ma qabtid ayaa la dhahaa, maxaa qaldan? Arrintaas horta waa arrin aad u badan. Nasiib xumo waxa badanaa keenana waa aqoon darri. Xanuunka thyroidka waxaa jira nooc isqariya oo loo yaqaano subclinical hypothyroidism. Ciladan badanaa waxay ku badan tahay dadka qabo thyroidka dhacsan ama hawlgabsan. Waxaa keeno in qanjirku uu soo weeraro difaaca jirkaaga oo uu ula dhaqmo sidii wax jirka qariib ku ah ama ku cusub. Xanuunkaas oo loo yaqaano Hashimoto. Waxaa loogu magac daray cilmi baare Japanese ah oo xanuunkaas helay. Waxaana la qiyaasaa 50% inay qabaan dadka qanjirka thyroidka uu howlgabsan yahay inuu xanuunkaas uu sabab yahay. Xanuunkaas gadaal wuu kasoo muuqdaa, laakiin mararka qaar ma soo muuqdo. Sidaa darteed si gooni loo baaraa jiro. Haddii inta lagaa baaro shaqada qanjirka thyroidka oo la arko inuu shaqadiisu ay wanaagsan tahay, waxaa muhiim ah in la baaro waxa loo yaqaano antibodies, oo ah wax difaaca jirka uu soo saaro, kaasoo weerarayo qanjirka iyo hormoonada uu soo saaraba oo u diidaya jirka inuu ka faa'iidaysto. Marka qanjirka uu shaqeynaya wuxuu soo saarayaa, laakiin jirkaaga ayaa isku diidan inuu hormoonka ka faa'iidaysto. Sidaa darteed ayaa waxaa yeelanaysaa astaamihii qofka uu lahaa ee qabay xanuunka howlgabka qanjirka thyroidka. Taas horta waa mid. Haddii marka aad calaamadihii leedahay, baaritaanka oo la yiraahdo thyroid function test oo lagu ogaado shaqada qanjirka thyroidka lagu yiraahdo waa meeshii laga rabay, waxaa muhiim ah in lagaa baaro antibodieskaas oo ay ugu muhiimsan yihiin labo ilaa laakiin saddex ayaa la baaraa oo laga ogaanayo ciladan nooca ay tahay iyo heerka gaarsiisan tahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in labadaas baaritaanba laga waayo oo laakiin weli calaamadihii aad leedahay. Taas waxay noqon kartaa inaad qabtid xanuuno kale oo lagu qaldo thyroidka astaamihiisa, sida in jirkaaga ay ka maqan yihiin macdanta qaar sida vitamin D-ga, vitamin B12, zinc, selenium, folic acid. Haddii waxyaabahaas jirkaaga ay ku yar yihiin oo kale, calaamadihii thyroidka oo kale ayaa yeelanaysaa, khaasatan murqo xanuunka, caajiska, hilmaanka, moodkaaga isbedelo, sida inaad qof niyad jabsan oo kale inaad noqotid, hurdada inay kaa qasanto. Astaamahaas dhan qasab maaha inaad thyroid keliya qabtid, laakiin cilladahan kalena way keeni karaan. Su'aasha labaad oo iyadana muhiimka oo laisoo weydiiyey waxaa waaye: xanuunkii waa layga helay, daawadiis waa la ii qoray, laakiin wax isbeddela ma hayo. Taasna waa arrin aad u jirta. Waxaa la qiyaasaa 15% dadka xanuunkan laga helo in isla markiiba aysan dareemin isbeddel. Cilmi baarayaasha iyo dhakhaatiirtu badanaa iskuma waafaqsana waxyaabaha keeni kara inuu qofka daawadii wax u tari la'dahay, iyadoo weliba hormoonka uu saxmay waaye. Haddii lagu baaro waxaa la arkaa hormoonka inuu saxmay, laakiin saasay tahay haddana calaamadihii ayaa sii leedahay, khaasatan calaamadaha la xiriiro xagga niyadjabka, hurdada iyo miisaanka iyo caajiska. Intaas inay sii socdaana laga yaabaa. Mararka qaar qofka waxaa loogu daraa daawooyin oo depressionka ah, markaas ayaa laga yaabaa qofka inuu isbeddel uu dareemo. Marka waa muhiim haddii calaamadihii isku sii arkaysid, baaritaanka intaa ku celisid la yiri hormoonkii wuu saxmay, daawadina aad qaadanaysid, inay u baahan tahay in daawooyin kale oo lagugu kabo si xanuunkaas aad isbeddel uga dareentid. Su'aasha saddexaad waxaa waaye: xanuunkan carruurta ma ku dhacaa? Dabcan wuu ku dhacaa carruurta, laakiin isku astaamo maahan. Dadka waaweyn astaamahooda waan kasoo hadlay. Carruurta astaamahooda waxaa lagu fahmaa badanaa korriimo la'aan. Ilmaha way gaaban yihiin, lafahooda ma korayaan, gacmaha lugaha way ka bararaan oo in la buufiyo camal ay u egyihiin. Wejiga sidoo kale waxaa waaye waa buufsan yahay. Carabka kale wuu soo weynaanaa oo carabka waxaa la dareemaya inuu afka kasoo baxayo oo afku ciriiri ku yahay. Waxaa kaloo dareemaya cunuga ee xanaaq badan, hurdada ka xumaato, calooshoo fadhido, murqaha oo aan awood lahayn oo tabardarri uu ka dareemayo. Calaamadahaas badanaa haddii lagu arko carruurta, waa muhiim in waxaa waaye laga baaro xanuunka thyroidka. Badanaa thyroidka dadka waaweyn in laga baaro bas ayay Soomaalida taqaanaa, laakiin carruurta wuu ku dhacaa, calaamadahaas ayuu leeyahay. Su'aasha afraad waxaa waaye: xanuunkan ma la kala qaadaa? Lama kala qaado oo la iskuma neefsado oo galmo laguma kala qaado, laakiin waa la kala dhaxli karaa oo fir ayuu noqon karaa, oo familada qaar haddii hal ama laba laga helo In badanaa ay haweenka isla dhashay inay qabaan ayaa laga yaabaa. Su-aasha ugu dambeysa ee shanaad waxaa waaye: qanjirka thyroidka oo kacsanaa laga helay, muddo kadibna waxaa la dhahay qanjirkaaga wuu dhacsan yahay oo daawadii aan qaadi jiray mid ka duwan ayaa lii qoray. Taas maxaa keeni karo? Mase dhici kartaa qofku inuu isku qabi karo labada noocba, midka kacsan iyo midka dhacsan? Midda koowaad horta waa maya, qofku iskuma qabi karo qanjirka kacsan iyo qanjirka dhacsan. Maxaa keeni kara marka isagoo kacsanaa haddana inuu dhaco? Laba ciladood ayaa keeni karto. Waxaa laga yaabaa daawooyinka lagu soo siinayo oo kacsanaanta loogu talagalay inuu qanjirkii uu shaqadiisa yareeyey ama inuu isi saxay oo aadan u baahnayn daawada, sidaa darteed maadaama aan sii waday inuu qanjirka hoos u riday, taasoo keeni karto inuu u ekaado inuu howlgabsan yahay. Waxaa dhici karto markii uu dhaco kale in daawo lagu siiyo muddo kooban, kadibna caadi kusoo laabto. Xaalada saas waan arkaa mararka qaar. Waxaa kaloo keeni karo in qanjirku uu soo weeraro, sida hadda usoo sheegayba hore, difaaca jirka, kaasoo kaydkii hormoonka ee qanjirka ku jiray hal mar dhiigga kusoo daayo, oo loo maleeyo inuu qofka qabo qanjirka kacsan, laakiin markuu jirka uu isticmaalo hormoonkaas la soo daayay in haddana uu isku bedelo hormoonka dhacsan ama howlgabsan. Waa cillad saas way jirtaa, autoimmune disease aa lahaa, qanjirkay weerartaa. Akhiirna qofku wuxuu ku dambeeyaa inuu qabo kan howlgabsan uu ku dambeeya laga yaabaa. Marka haddii lagu dhaho ama wuu kacsanaa marka hore, kadibna wuu dhacsanaa, sababahaas ayaa keeni karo. Ma ahan in waxaa waaye markii hore dhakhtarka hore kugu sheegay inuu qaldanaa, dhakhtarka inuu saxsan yahay iyo ama inay daawada dhib ay ku keentay maahan. Waana mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna insha Allah cashirkeeni thyroidka oo aan kasoo hadlayna isbuucaan.